Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Puntland oo sheegay inay socon waaye dadaalo lagu dhexdhexaadinayo Dani iyo Axmed Karaash. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo lagu xiray Garbahaarey. Gudoomiye Aadan Madoobe iyo James Swan oo ka shiray dhamaystirka doorashooyinka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey si kulul u weeraray Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf. Wararkaas iyo warar kale ayaa warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe loo saar janaalka wararkeena, like, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Ah ku bilaaw qodobka ugu horeeya. Baarlamaanka Puntland ayaa waxay sheegeen inuu socon waayey dadaalada lagu dhexdhexaadinayo Dani iyo sidoo kale Axmed Cilmi Karaash. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxay wadaan dhexdhexaadintii ugu dambeeyay ee ku xalinayaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka. Xilli khilaafkooda uu noqday mid saameyn badan dhaliyay, iyadoona si weyn loo hadlaya xaaladaha kala duwan ee haatan ka jiro. Waxaana khilaafka siyaasadeed ee Dani iyo Axmed Cilmi Karaash ka dhexeeya oo uu muuqanaya mid saameyn badan dhalinaya, iyadoo qof walba ay hadal haysa xaaladaha adag ee haatan Puntland ka jira. Puntland ayaa waxaa haatan ay ku jirtaa marxaladii ugu xumeed ee ebed ay soo marto, iyadoona madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi uu doonayay in awoodda guud ee Puntland uu gacanta uu ku dhigo, xilli Axmed Cilmi Karaash la sheegay in qorshihiisa ugu weyn uu yahay in daaqada uu ka bixiyo madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni qudhiisa ayaa waxa uu doonayaa in awoodiisa gacanta ugu sii jirto ilaa ma uu kaga guuleysanayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa hadda waxa uu muuqanayaa mid culeys siyaasadeed oo aada u adag uu la kulmayay, iyadoona baarlamaanku ay isku dayayaan inay gebi ahaanba ay xaliyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in durbaba uu bilaawday mooshin ka dhin ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Mooshinkan ayaa waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayay in gebi ahaanba daaqada laga bixiyo madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaana Axmed Cilmi Karaash qudhiisa oo u muuqanaya isna in koox xildhibaanaha uu isku aadisanayo, kuwa oo gebi ahaanba meesha ka saaraya hogaanka sare ee maamulka Puntland. Axmed Cilmi Karaash ayaana hadda waxa uu qarashaad fara badan uu ku bixinayaa sidii xildhibaanadu ay warkiisa ay u qaadan lahaayeen, islamarkaana Dani ee mooshinno ay kaga gudbin lahaayeen. Mooshinada Dani ayaa waxay u muuqanayaan kuwa culeys aada u xoogan haatan ku keenaya Puntland, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa BSF ta Puntland ay si weyn uga soo horjeedaan anaan siyaasadeedka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta Puntland ay noqon karto mid aada dhibaato badan u dhali karta, iyadoo qof walba ay hadal haysa xaaladaha adag ee mararka qaarkood bulshadu soo wajahayso. Dhanka kalena daawadayaal, xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu xiray magaalada Garbaharey. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ayaa waxay sheegayaan in maamulka gobolkaasi ay gacanta ay ku dhigeen xubno aada u fara badan oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa lagu qasbayaa inay fasaxaan xildhibaanada laga soo doortay Garbaharey, islamarkaana kuwa Ceelwaq ku tilmaamaan kuwa been abuur ah. Waxaana guddigan xalinta khilaafaadka ee lagu xiray magaalada Garbaharey ee u muuqanaysa mid saameyn badan durbaba ku yeelanaysa xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jiro. Dalka Soomaaliya ayaa marxalad adag ku jiro, waxaana waqti kasta la hadalaya dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed soo gaari kara. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hadda waxay u muuqanayaan in cadaadis xoogan ay durbaba ay kala kulmayaan qeybaha kala duwan ee dadka dega gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Garbaharey iyo Ceelwaaq ayaa loolan xoogan uu ka dhexeeya, iyadoo xildhibaanada labada dhinac laga soo kala doortay midba midka kale uu sheeganayo inuu isaga uu yahay kan saxda ah ee Jubbaland ku matalaya Garbaharey. Waxaana haatan ay u muuqanaysaa in gobolka Gedo culays xoogan uu ka jiro, iyadoo guddoomiyaha gobolka Gedo uu ku dadaalayo sidii qof walba uu kasoo horjeedo xildhibaanada Garbaharey cadaadis xoogan lagu saarayo. Waxaa sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ku dadaaleysaa.
In xildhibaanada laga soo doortay Garbaharey ay noqdaan xildhibaanada baarlamaanka, inkastoo kuwa laga soo doortay Ceel Waaqa iyagana ay garab fara badan ay haystaan oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Tanina waxay u muuqanaysaa in culeyska siyaasadeed ee durbaba dalka ka jiro inuu noqon karo mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya, iyadoona qof walba ay hadalhaysa xaaladaha adag ee doorashooyinka dalka iyo caqabadaha uu xunxun ay mararka qaarkood ka dhexdhacaya kulamada baarlamaanka ay yeelanayaan. Kooxda uu hogaaminaya Kulanajiis ayaa waxa ay aada ugu dagaalamayaan sidii qof walba ay meeshay kaga saari lahaayeen, islamarkaana madaxweynaha maamulka Jubbaland cadaadis xoogan loo saari lahaa. Lama oga wax walba sida ay isku bedeli karaan. Dhanka kalena, daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la kulmay James Swan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu la shiray xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. James Swan iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa waxay ku ballameen in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana lasii laba jibaaro sida lagu dardargeli karo arrimaha doorashooyinka iyo isbedelada kala duwan ee ku aadan arrimahaasi. Waxaana Ambasador James Swan iyo Aadan Madoobe ay si weyn iskula meel dhigeen sidii wax walba loogu gudbi lahaa, islamarkaana xaalad kasta oo jirto xalkeeda loo raadin lahaa. James Swan iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa hore waxay ugu wada ballameen in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana cid kasta oo doorashada caqabad ku ah meel cad la iska saari doono, sida uu Ambasador James Swan hore u sheegay. James Swan ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad fara badan oo hadda doonaya in dib u dhaca doorashada ay ka faa'iidaystaan, balse maamulka doorashada waxaan ku dhiirigelinayaa, ayuu yiri James Swan, in ay sii laba jibaaraan tallaabooyinka doorashada. Bal aan aragno cidda hor istaagi karto doorashada xilka madaxweynaha, ayaa war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay lagu sheegay. Kulankan Aadan Madoobe iyo James Swan ayaa sidoo kale waxaa lagu dardargelinayaa arrimo dhowr ah oo ku aadan xaalka guud ee doorashada iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee mararka qaarkood jira. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay si weyn ula socotaa go'aamada iyo wax waliba sida ay noqon karaan. Qaramada Midoobay ayaa il gaar ah ku haysa doorashada 15-ka bisha lagu madlansan yahay inay dhowaan ay ka dhacdo magaalada tani caasimada ahi Muqdisho. Waxaa socda qabaqaabadii ugu dambeeyey, iyadoona diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha ay Muqdisho toose ay kaga bilaabatay. Muqdisho ayaa hadda martigelinaysa musharaxiin aada u fara badan, iyadoona qof walba il gaar ah ay ku hayso wax weliba sida ay isku bedeli karaan. Haddana wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ay hadda Qaramada Midoobey ciidamo fara badan ay geynayso goobaha ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha. Dhanka kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si kulul uga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf. Qaramada Midoobay ayaa waxay si cad u sheegtay in marnaba aan loo dulqaadanaynin weerarada kala duwan ee mararka qaarkood ka dhacaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo si cad uu sheegay in mar walba loo baahan yahay in laga fogaado cawaaqib xumada ka dhalan karta dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood dhacaya. Waxaana Qaramada Midoobay ay si cad u sheegtay in mar walba loo baahan yahay in laga fogaado weerarada Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood dhici lahaa. Antonio Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa tilmaamay in dowladaha caalamka looga baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageeraan, islamarkaana ay ka taageeraan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, sidoo hadalka uu dhigay. Hadalka Antonio Guterres ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmo ka hor ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Burundi ah ay ku geeriyoodeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa Midowga Yurub ay si weyn u cambaareeyeen weerarka ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee lagu taargetgaraystay ciidamada Burundi, gaar ahaan kuwooda ku sugan Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa dhageytaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.